Mas-uuliyiintani ka socday hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee magaceeda loo soo gaabiyo FAO oo uu hogaaminayay Andre Reid, madaxa horumarinta kalluumaysiga ee hay-addaasi Soomaaliya, ayaa kulan looga hadlayay horumarinta wax soo saarka kheyraadka badda xafiiskiisa kula qaatay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Caymoy. Waxaana goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda iyo la taliyaasha wasiirka. Mudane Maxamed Cumar Caymoy, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Soomaaliya, ayaa mas-uuliyiinta hay-adda FAO kala hadlay sidii ay gacan kaga siin lahaayeen wasaaradda tayeynta shaqaalaha wasaaradda, agabka lagu kaydiyo kalluunka, doonyaha yaryar ee kalluumaysiga, si dadka Soomaaliyeed ay kaga faa'iidaystaan kheyraadka ku jira baddooda, iyo qodobo kale oo kaalin ka qaadan kara horumarinta wax soo saarka kheyraadka baddeenna. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Caymoy, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed markii kulankaasi uu soo gabangaboobay, ayaa sheegay in xubnaha ka socday hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee magaceeda loo soo gaabiyo FAO ay u ballan qaadeen inay wax kala qaban doonaan dhammaan waxyaabihii ay kala hadleen.
Waxaa ka mid ah shaqooyinkaasi tayeenta shaqaalaha, maadaama aan nahay wasaarad wax soo saar, tayeenta shaqaalaha sidii loogu heli lahaa, loo tababari lahaa, sidii loogu heli lahaa agabkii ay ku shaqayn lahaayeen, sida addoonyihii, shabaagtii, meelihii lagu kaydin lahaa, meelihii macnaha lagu diyaarin lahaa, iyo meelo badan, goobo badan oo loo dhiso wasaaradda kalluunka oo markii lasoo saaro lagu kaydiyo, qaboojiyayaal, waxyaabaha badan ayaa intaas ayana ka wada hadlnay. Waxay yidhaahdeen waxaan wuxuu ahaa waxyaaba hore u socday, horaan ugu wada hadalnay, wixii hore u socday in ay meeshoodii kasii wadaan, wixii dhiman ee hadda ay doonayaan ama annagaba aan doonaynana waxaan isna meel dhignay in ayagana hawsheeda la qabto, wixii hore loo wadana la dhammaystiro.
Kulanka maanta wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta ka socday hay-adda FAO ayaa qayb ka ah qorshaha wasiirku uu ku doonayo horumarinta wax soo saarka kheyraadka baddeenna oo ka mid ah kheyraadka dalkeenna Allah ku manaystay, dadka Soomaaliyeedna looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan nimcada baddeenna ku jirta, taasoo ay kaga bixi karaan baahida iyo saboolnimada. Nasra Bashiir Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.